Agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Dhuux Cabdulaahi Cabdi, ayaa maanta magaalada Ceerigaabo kulan kula yeeshay mulkiilayaasha beeyada iyo qaar ka mid ah shirkadaha beeyada ka ganacsada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee Wasaaradda Ganacsiga oo ka xog waramay kulankan ulajeedadiisa iyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Sanaag, Nasrudiin Ibraahin.
Annagu waxaanu ka soconnaa wasaaraddii ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna waxaanu nahay waaxdii xabkaha iyo faleenka. Waxaynu maanta shirkeenna uu daaran yahay ama socodkaygan ama socdaalkan uu daaran yahay bal inaanu xog ka helno habka ay u dhisan tahay ama ay u shaqayso xabkaha iyo faleenku. Totally gobolka sida uu dhayay wax liisan ganacsi leena lagama qaadan. Nin beeye iibiya miyaa ii sheegaysaan oo liisan haysta? Nin beeye soo gooya miyaa ii sheegaysaan oo liisan haysta? Nin dukaan haysta miyaa ii sheegaysaan oo liisan haysta? Nin bacadle haysta miyaa ii sheegaysaan oo liisan haysta? Nin wholesale haysta oo liisan haysta miyaa ii sheegaysaan? Waxaasoo dhammi waa fursad ka maqan qaranka. Waxaanu samaynay wax iminka la yidhaha online. Taaba markaanu ka kaaftoonno iyo qofku inuu safar tago, waxaanu iminka idiin diyaar garaynay oo hawsheedii gacanta lagu hayaa oo ay dhow tahay qofku isagoo xafiiskiisa Ceerigaabo jooga inuu kombyuutarkiisa ka apply gareeyo inuu liisa qaato, dabeedna isagoo halkiisa jooga xafiiskiisa ama dukaankiisa uu liisanka halkiisa ku qaato. Sidaa marka ay tahay, waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu idinku waaninaynaa oo idinka baryaynaa in aad liisanka qaadataan. Waxaynu dad ku nahay cashuur, ummaddu cashuur bay ku kala tagtay, dad waxaynu ku nahay cashuur. Sacbadaadaa biyo laga dhirgaabay Soomaalida ku maamaadaa. War waxa aynu haysanaabaa wax inoo ah. War cashuurta aan bixinno, war liisanka aan qaadanno, war teenna aan ilaashanno, war aan u soo jeesanno dalkeenna wixii ka hadhay inaynu inagu dhisanno.
Runtii waxay xidhiidhka waxa weeyaan wasaaraddu iyo beeyadii inaanu soo celinno oo xoojinno baan runtii 100% aanu ku rajo weynahay. Agaasimuhuna saasuu maanta inoogu yimi. War la hel yaaba tale la hel baa la yidhi. Wixii cabasho ah ee macquula ee wax laga qaban karo qarankiinu diyaar buu idin yahay.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mida mulkiilayaasha beeyada oo ka warbixiyey xaaladda beeyada iyo caqabadaha ka haysta. Caseyr oo ku hadlayay afka shirkadda ka ganacsata beeyada ee Asli Maydi, madax dhaqameed, afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo xogayaha gobolka Sharmaake Siciid Axmed oo kulankaasi isagu soo xidhay.
Beeyaduna waxay ku taallaa gobolka Sanaag iyo wixii ka barya. Annagu gobolka Sanaag baanu ka warramaynaaye, saaka yacniga wax ehelahoo leysan loo qaataa ma jiro. Leysan maxaanu qaadaa? Markaanu leysanka qaadano xaggaanu la qabanaa? Beeyadu leysan aanu maanta u qaadanaynaa ma jiro ilaa iyo aanu aragno saaka yacniga wax noo taraya ama wax noo faa'iideynaya ama iyada ma faa'iideynaya ama noo faa'iideynaya. Ilaa aanu aragno dee leysankaanu qaadana xaggaanu la tegayna.
Warba horta dadka leh lafteeda oo sheegta oo ku hawshoonaya iyo wasaaradda iyo dowladdu inay xidhiidh u yeeshaan oo xadhig wada xirtaan oo qolaba wixii laga rabo laga helo.
Horta bahasha iyada waa nala ka faramaroojo, annagu dee meel haddeer ku sugan tahay ma naqaano. Beeyaduna waxay u baahan tahay dawlad bay u baahan tahay, beeyadu dawlad bay u baahan tahay.
Waxay dani ugu jirtaa beeyada, dani ugu jirta oo dalka ugu jirta oo xukuumadda ugu jirta oo cashuurta laga helayo ugu jirta. Waxa dee neefku markuu dhasho lama iibgeeyo, in la barbaariyaa, in la ilaaliyaa, in weji loo sameeyaa, in wixii ku joorfala wax laga qabta.
Wixii dhaqanku ahaa ee soo jireenka ahaa inay xukuumaddu gacan bira ku qabato oo nin hayeyna ka faa'iido, xukuumadduna ka faa'iido baa loo baahan yahay.
Anoo ku hadlaya afka shirkadda Asli Maydi. Shirkadda Asli Maydi waa shirkadda ugu ballaadhan ee dhoofisa xabkaha iyo faleenka. Salaan Carabi baa gabyo wuxuu yidhi: "Waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiina xaashee, nin labixin kaa xistiyey xumihi waa yaab." Waxaan uga socdaataa waa reer Sanaag baynu nahay, dad iswada yaqaan baynu nahay, dad isgaranayaynu nahay, waxba yaynaan isu dhuundhuumane. Waxa weeye annagu waxaanu Aslimayda ahaan abaalmarin heer qaran aanu filaynay, haddaanu weynay mid reer gobol aanu filaynay, haddaanu weynay waxa wanaagsan aanu samaynayno, xumaanuun ha noogu darina. Agaasimaha waa soo dhaweynaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa Mangaaf iyo Malaawi iyo
Way wanaagsan tahay hadday maanta soo baxday dowladda odhanaysa beeyadaan wax ka qabanaynaa. Haddaba haddii baabi'i laga ilaalinayo maantoo dowladii u timi.
Oo xafiisyadii laynoo furayo oo madaxdii badnayd aynu ka helayno oo gawaari badan oo soconaysa, shidaalkaanu ka dhergi lahayn ba anagu iyo waxaa ka daadanaye beeyadii haddii laga shaqaysiinayo waa soo dhaweyna.
Anu horta qolada ka bacmushiraysa maanta iyo qoladanihi midna faa'iido kuma hayo, sababtoo ah meesha aanay taaban waxa weeyaan beeye kasta tuulaa la hoosgeeyey. Ninbaa halkaa usoo xiirtay oo intuu hoos fadhiistay buu yidhi, halkanaan bariiska idinku siinaa, iisoo hoola. Waa la soo hoolaa, waa la soo hoolaa.
Haddaba waxay taasi u baahan tahay, mudane agaasime, in la helo shuruuc bay lahayd. Shuruucda ay lahayd waxaa ka mid ah halka beeyadu ka baxdo ee dhirtaa lagaga faa'iidaysanayo inaan tuulo laga samayn.
Kulankan iyo safarkan uu agaasimo halka ku maraya wuxuu xaqiijinayaa oo ka turjumayaa in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u soo diyaargarowday oo ay ka go-an tahay in la soo celiyo haybaddii iyo hanaankii ay beeyada iyo xab ku lahaayeen.
Nimcada nimcooleyda Ilaahay idin siiyey horta marka hore ilaashada, inuuna ilaaliya. Ilaahayna maalinta aan iminka hayn buu idinkala xisaabtami doonaa. Waxay u baahan tahay nimcada Ilaahay wuu kugu madno sheeganayaa sidii aad u isticmaashay.
Haddii ay waxa weeyaan dee indhaha caafimaadka qaba wax arkayaan, sharaa'ig reer Ceergaaba oo reer Sanaaga ayaa intay soo qaadaan malaayiin dollar jeebka idinku shuba, yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa horumarin maalgelineed. Taa maydaan arki jirin. Waxaa laydinka siisan jiray berigii hore, waa jirta in geedka la ilaalin jiray, laakiinse waxaa laydinka siisan jiray madaallo raashina. Maanta se dollar horumarina laynii sii dhiibaa, ininkaana geedkii dayacayoo mingaafkii iyo malaawigii waxaad ku beddeshanayeen saacadda hablaha oo geedkiina dhaawacaysa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.